Waa dhegaysanayo.
B ah. Maxaad u sheegtay aad u leedahay geelijirayaal bay ahaayeen?
Muurka gal. Waa dhegaysanayo, anaa kuu sheegaya.
Beenta sidaasaad beenaalo u tahay, meel waliba been baad ka sheegtaa.
Inaad raggaas geerjirayaal bay ahaayeen, waa la garanaya. Wax weeyaan qocon dhaalay joogeen SSB, wax weeyaan laba nin oo ciidan.
Mayga meesha waa farane, geela halkuu ka imanaya? Bal beentaad noogu sheegeynaysa.
Oo tan Ceerigaabo faran maan ahayn aan ku qabanayay, aan ku dilay iyagaba.
Waar Faran.
Aan wixii TV
Faran baa geel la yimaadaa? Bal beentaad sheegaysaa.
Waa ninka wadnaha istaajin.
Ma faran baa geela yimaadaa?
Adiga wadnaha istaagay waa ilka casow ilaan waa kula kaftay oo tolkaa baan ahay.
Haye.
Wax weeyaan dee
Dee war tolma niire eeya weegu dhalay, tolma niire, dhegeyso, tolma niire, geela halkuu jooga? Intaad ciida soo dirtaan sahana ayaa tiraa geeljiraan la dilay. Waxaasaad annagu noogu sheekaynaysaan. Geela halkuu jooga? Waa faran be. Haye.
War dee warata dhegeyso, laba nin oo ciidan.
Maya, laakiin hawdo nimankii buurta lagu dilay Habar Jeclo way ku jireen, laakiin kuma jirin baa wiil Habar Jeclaa baan garanayaaba oo xaaskiisa maalin tacsiilinaysa.
Inaad soo qabay walla inaan ku jira anaa kuu sheegaya. Nimanka Habar Jeclo meesha say kusoo galeen wax weeye. Eeg, Habar Jeclo waa ragga garta u kala qaaday, waxay u kala qaadayeen magta odayaasha Habar Jeclaa galay kuwan iyagaa magta ku xukumay.
Uma kala qaadine, Muusaad u shaqaynaysay, askari baad ahaydoo waxaad ahayd Muusaad u shaqaynaysay. Meeshaad noogu timid sida hooyadaa leedahay, buurtaad noogu timid, madaxaanu kaaga istaagnay adiga aabbahaba. Maxaad ka soo doonaysay?
Waa bal hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Haye.
Haddaan Muuse u shaqaynayo, waa bal hadda dhegeyso. Warya Ilaah yaqaan, Muuse haddaan u shaqaynayo, Jaamac Dolaal markuu xidhay ma waxaan ku oran lahaa 4 saacadood waryaa kusoo daa, ma saacadaan u qaba lahaa? Doorashaduu diiday, ma waxaan ku oran lahaa doorashada Habar Jeclaa dhacaysa, haddii kale waa inaad ku dhawaaqdaa. Halkaan ma ka ansixiyey doorashadaan halkaan kaga dhawaaqay?
Idigu sow eeg, adigay dantaada tahay.
Xiniyaha leh.
Eeg, inaad waxaa u qabatid dantaada weeyo. Haynade nabadgelyadaadaa ku jirta. Haddaba karta waa isku ilaalisaa Somaliland adigu, laakiin anigu iskuma ilaaliyo. Adigu waa isku ilaalisaa Somaliland baad isku ilaalisaa, Dhulbaantana Somaliland baad ku duushaa. Adigoo Habar Jeclaa kuma duuli kartid dee. Sanad baad iminka Kawaadhi ay ku sawiratay halkaasaad fadhidaa, maalin keliya weerar maad qaadin.
Waayo, su'aal baan weydiinaya. su'aal.
Bal ka sheegee.
Hal su'aal ka jawaab waaye. Hal su'aal, hal su'aal.
Eyma waa dawaco dawaco.
Hal su'aal waaye, hal su'aal baan ku weydiinaya waaye. Jaamac Ilka Casow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta eeg, ilaa carruur ma sheekeynana inaadee. War ninkii 4ta saacadood u qabanaya sarkaalkiisa lahaa nin oo 4 saacadood lagu soo dayn, wallahi wixii ka dhacay dhigaa firaa la gelinaya ee 2da saacadood lagu soo daayay waa aniga. Doorashadii madaxweynuhu diiday, yidhi amar dowladeed baa shaqaynaya, ninkii tudacal ka maray la yidhi doorashaha Habar Jeclaa dhacaysa ogolaadayna inaad taasna waa aniga. Adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya waaye.
Anaa keensaday waryaa, anaa keensaday. Markaan buurta fulay qasab baan kaga dhigay baasire baas kulolay halka Habar Jecla Habar Jecla si otaad ii soo gurguuratay oo aad igu tiri kaalayo Garxajisow, anaa wax weliba dhammaynaaye, aan ku nidhi waxba dhammayn mayse, naga tag, annaga iyo Muuse war is arkaynaa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya,
Adigu nabadgelyadaadaad ka raadinaysay, waayo hadday dhacdo eeg, hadday dhacdo inaad meesha ku baaba'aysid baad ogtay oo Dhulbaantana halkaa ay xabad kaala soo dhacayaan. Marka nabadgelyada adaa ka shaqaynaya, laakiin anigu kamaan shaqaynayn adeer. Anigu doorashada anaa keenay, santullo ana kaga dhigay. Maxaad kalaad sheegaysaa?
Su'aal baa horta ku weydiinaya waaye. Muurka gal inaad arag waxbay dhiiggan kugu kacayo, adigaa socotaan qufacood ku artay. Bal u kaadi inaan muurka gal. Eegata inaad imika Dhubaantada hor wada maanta dhan. War ninka Dhubaanta waa halkaa saaran tahay, asaga isma haysano. Adigu Garxajista ku hadal, adigu is aamin, wiilka Dhubaanta iska dhig aad wax weeyaan ku gelgelinaysid adiga. Laakiin su'aashan Su'aashan ku weydiinaya.
Malagaagii wey ninka Dhulbaantay waxaa kugu tilmaamaya maalintii saacadda kaa soo dhammaanaysa ninkii kuwa kaa dhamayn lahaa baa ku ag taagan baa kuleeyahay.
Dee hadalkaa war hadalkaa soo dhigaya.
Waa sidaasaan kugu tilmaamaya.
Inaan fahansan inaad isdhaafsidan kula qayliyaa doonaysaa. Dee kulama qaylinaya anigu, xaqiiqan ku wadaya wallahi kata inaan kula qaylinaya.
Isdhagaysta qofo mar hadal.
Haa, waa isdhegaysanaynaa. Su'aal keliya ku weydiin, hadalkan oo ka baxay intaasuna waa fadhida halkaa. War 91 qof oo macal dumar loo birmageede leh, dumarka layskama dilo, dumar iyo caruur iyo oday iyo jaacdubad lagaga bireeyey, ma qaadatay, ma aarsatay? Bal taa dadka uga jawaab. Ilaan waan dagaalama, waa halka ku celcelinaysaa.
Anaa kuu jawaabay.
Koob iyo sagaashankii qof ka jawaab.
Anaa kuu jawaabay, dhegeyso dee. Aan kuu jawaabo. Eeg, Jaamac Dubad dowlad baan isleenaynaa annagu, Daaroodna ismaan leenayn. Dowlad Itoobiya leedaan isleenaynay. Haddaba gartay, Daaroodna muu ahayn, Dhulbaantana may ahayn. Haddaba gartay, dowladda Itoobiya oo aan ka tirsanahay ayay ahayd oo shacabkay ku tusdushay. Haddaba gartay, taasay ahayd adeer, haddaad laqaysidii haddii kaleba. Laakiin Daaroodaan istile annagu ma jirto. Haddaba gartay, markii dowladdiina magtii qasab bay u bixisay. Haddaba gartay, dowlad federaalka leedaha Itoobiya ahayd. Marka adigu waad waalanta oo waxaad kala garan lahday Dhulbaanta iyo Daarood baad kala garan lahday iyo dowladda Itoobiya. Haddaba gartay, anigu dowladdaan istilay. Haddaba gartay, dadkaygana dowladda laysay, laakiin Dhulbaantana may lahayn, Daaroodna muu lahayn. Laakiin adigu kuwaagii shalay la laayay, Dhulbaanta laayay, maxaad ugu soo hari laaday aad islaanta yare aad
Waan iskama dhuuqayna. Anigu waxaan ku wuri ayagana waan dilaya, iyaguna way dilayaan. Niyow, anaa kaga horreeyey, miyaana laba nin kaga dilin Ceergaabagteeda?
Miyaana hal ninoo kale kaga dilin meesha la yihahdo Sanaag? Saddex nin halkaa baan kaga dilay anigu. Intii wax weeyaan colaaduna dhex mareen, ayaguna labadan hadda waa kuwa iga dilay. Iminkana dilku waa dhacaya inaad taas horta waa taa. War haddaba meesha
Keliya maa laba keliya maa, saddex kalaa jiray intaa sooraha burqandharkeen, saddex kalaa jiray, labadan keliya kelijirayaasha aad ku sheegteen maaha.
Inaad dee muurka gal waxbaad dee inaad War hay, waxbaad i weydiisay inaad war yaa Ilaahay yaqaanay aadmigiisa.
Saddex kalaa jiray, sheeg.
War nin gabadha
Ilka Xasan muurka gal.
Haye. Haye, ku soco.
Waxay qofkana Hadalka qofkana hadalka waxay ji karaan heed gaadhay saa u cararay, waa cabaadayaaye soo ka ninkii barortay ilaan waxbaad i weydiisay kuwan. Labada Labadaa xasuusanaysid hadhow to markaa xasuusatid hadhow weydii may gaada dambe waxaad xasuusatid maaragtay hadhow weydii.
Bororte ku soco, waa ku sugaya, ku soco.
Waxay marba shaygana la soo boodaysaa. War anigu waxaan ku eeg nimanka dhubaataan aniga duca nama dhex taalo. Labadii nin ee dhuxusha doonay waa niga ka dilay, nin kaloo ka dambeeyey waa nin ka dilay. Ayagu labadaa nin bay iga dileen. Dhubaantana waxaan isku seegnaa isku laynaa waa adiga aawada niyow sacbooley baa tahe kii Sacad Yoonise gabadhiisa iyo shanta carruur laga gowracay.
Aawadayda Waxay dee waxaa Isku galet maana maanaad markaa Iisoo tubaraacaysaa imika.
Dee muurka gal niyow. War muurka gal. War dee muurka gal niyow. War waxaan muxuu ahaa? Waxaan dumar buu la dhaqmay.
Ilka Xasan balliga hadle muurka gal.
War dee qofkani dumar buu la dhaqmi jiray midhaa. Waxay qofkan sida haweenka u sheekeynaya marba aan Hadalkaan dhigo niyow, hayla qasane, hadalkaan soo dhigo.
Asoo ku fiican ku soco.
Adeer Dhubaanta waxaan isku laynay adiga aawadaa mooye niyow. Wiilkii Sacad Yoonise gabadhiisa carruurtiisa halkaa lagu gurguracay. Aduu ma aarsi karaysa, baruur dhashay baa tahay. Tolkii wuu aamini waayey, deegaankiisuu ka duuli kari waayey, wuu soo cararo, deegaankii soo dhex maro, laba nin oo Dhubaanta midna soo dhaawacay, midna soo dilay, iyadoo la eryanaya iyo laysoo geliyay niyow. Ma taabanaysaan, iskaga tagaan kuri. Waxani waa ninkii anigii la deganaayo ogaadeen, faraha ka qaada baan kuuri. Halkaasaan Dhubaanta anigu isku seegna horta isku layna. Dagaalka Boqorkeen halkaas ku bilaabmay niyow. Adiga aawada baruur yahay baruurtu dhashay iyo dagaalkii Boqorkeen ka dhacay niyow.
Oo Buqudharkay waxa loo gubayba waa Garxajis baad leedahay.
Haddaba De wiilkii Sacad Yoonise gabadhiisa carruurtiisa salinta lagu gowracay, taasuu dagaalkeeda ka bilaabmay. Inaad aragto cidna daha kama saarnaa. Taa horta waa taas waa taas horta taa ku biyo cab. Inaad aragto jaamacad dubad meesha liyaado waxaad leedahay dowladdaas lane liyaado Ethiopia. Bal beenta dadka u sheegaysa dowladda Ethiopia halkaas ku laysan. Wiilal ogaadeen oo dhaanteen dowladda Ethiopia, xabashadu may dhaantaysaa? Wiilal ogaadeen intay qoorta kaa gowraceen kugu dul dhaanteeyniyow. Cabdimaalig ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muse Coldeen yaa kamarada la tegey, wuu soo duubay. Habar le halkaa laabta iga laadeen eesha caruura iyo odaygii way iga dileen, anigu saasaan ku goblamay. 91 qof bay ahaayeen. Waryaa reer dhanba oodaa loo rogay, hablaa lagu dilay, inamaa lagu dilay, islaamaa la dilay niyow.
Ay, soo dhig haddaba, ha kusii fogaan, soo dhig, soo dhig hadalkaa.
Wiilalkaa ogaadeen Ha nimankaa ogaadeen reer Cabdille Waay waan kaaga baxay sug.
Isku ilaalin meekee.
Niman ogaadeenan inaad dilay oo qoorta ka gooyay niyow. Xabashi goormay noqdeen? Suldaankaadii guuday miisaankiisu 15-ka kiilo noqday, Ilaahay u naxariista, dhintay. Ee wax weeyaan dhalay kii dhagaxistay bow ahaa ninkii tegay niyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Jigjiga ee lahaa nimankana qaldaan bay ahaayeene iska daaya macalmag ma doonayna intuu Cabdiile madaxa ka dhukanayay. Annagaa doonaysaa been nooga sheekaysid. Isla one day maalintaa ay saa kugu sameynayeen, anigu deegaankan degan ee la yidhaahdo Biridhiig ciidankan iyo booliska ku yimi, calanka Somaliland waa ku jexjeexay meesha sunnaa. Kii Ethiopian soo dejinay oo jexjeexnay kii Kililka Shanaad israsaaseen baa ka dhacday. Rag baan kaga dilay anigu meesha, iyaguna qaar bay ka dhaawaceen. Markay arkeen la iska celinaya iska tageen. Adiga laakiin sacaboole inaad tahay oo cararaysid oo masaajidka gelaysid ayaa lagu arkay niyow. Marka adigu waxba iskama celiside, baruur baa tahay. 90-kaada qof wixii lagu bedelay bal mag baan qaata leedahay, been baa sheegaysaa. Halkaa bal soo dhig YouTube, halkaa magta ku qaadatay bal annaga halkaa naga
Ka bax, ka bax haddaba, ka bax waaye.
Waa kuusoo kufiyay hadalka, laakiin hadalka ina xejiso markaaga wey.
Ah, horta niyow waad faantayoo waxaad tiri nimanka horta Ethiopianu anagu la diranay, lamaan tirinay Dhulbaanta ama Daarood. Dowladda federaalka ahayd Etoobiya tiina waanu kala calaf qaadnay dadkii ay laayeen shacabkaa sandulla lagaga dhigay magtoodii waa la wixiiba. Laakiin adigu waxaad tiri nin Saad Yonis baa na soo dhex maro, Dhulbaantu halkaa kaga duulo, markii dambena Dhulbaanta dagaalkiina bilaabmay. War halkee Dhulbaanta dagaalkeedii karshaalay ahayd xilligii aad bilowdeen, markii aad Siiraayo tirahdeen noo Dhulbaanta noo boobo, ciidanka qaranka halkaa noo geli, aanu baraag ka samaysano waxaasi. Haddaba kartay waa tii dee berigii dhigta laydinku soo dhuftay, xasuuqa weyn idinku dhacay. Markan Sacad Yoonis aad sheegaysaa leedu na soo dhex marayna, dee adeer waxa weeye nin laandheero carruurtiisa la laayo soo aarsaday weeye. Ama adigu ha ku soo dhex maro, ama Israa'iil ha soo dhex maro, ama Falastiin ha soo dhex mare, horta soo aarsay. Laakiin adigu maxaad ugu marmarsoonaysaa ninkaas Sacad Yoonis ama ninka Garxajis baa halka ay soo dhex maro, Dhulbahantaan isku qabsanay? Dhulbahanta sootaad adigu hore u lahayd aanade inta soo hadha ee annaga Ilaahay naga badbaadiyey mooye waanu xasuuqaynaa. Ninkan maxaa leedaha xidhane, maxaa leedaha Faysal Botanley soo kii lahaa Dhulbaante inta soo hadha ee Ilaahay naga badbaadiyey mooye waxba naga baxsan maayaan, soo kii lahaa. Wuxuu ku hadlayana uqdad haysay oo habarjeclannimaa buu ku hadlayay.
Idinka dhexeeyey dagaal muu ahayn, ma garansaaye Garxajidii keenay. Waxba annaga ha nagu xoqonin. Waxa weeye taad halkaa ka faanayseen, adeerkaana ka faanaya isagoo tuuto xidhan oo ciidanka qaranka isku ilaalinaya ee lahaa Dhulbaanta intii naga baxsata mooye, intii Ilaahay naga bixiye mooye, inta kale waan xasuuqaynaa. YouTube meel wali way ku jirtaa. Marka waxa weeye, niyow, nin noocaasaa tahay, dadna lama dhaqmi kartid. Aniga waxaa iga diyaara maanta ama Buur Madow keen ama awowgaa keen, waxaa iga diyaara 40-kaa cisho doorashadaa haddaan heli waayo dalka waa lagu kala tegayaa. Marka Habar Jecloy, adigu maxaa kuu diyaara? Miyaad raacaysaa? Ilaan dhulkaagii difaac buu u baahayay, rag iskama difaaci kartid, yaa kula difaacaya? Bal taasaad nooga warrami doontaa haddaba gartay. Anigu laakiin waxaan u diyaarahay doorashada kursiga hadday one sanduuqa hal cod ku dhacdo anaa leh. Hal cod hadday ku dhacdo, iska daa wax kalo oo cid kaleba cod codeyn weydo, hal cod hadday ku dhacdo kursiga annagaa leh. Haddaan ku fadhiisan weynana waan ciidaynaynaa, waan duminaynaa, aabbaheed baan wasaynaa. Bahayi doorna 94-kii keligeen baan ku ahaa. Maantana hadday bahayi doorka kale ila Habar Jeclo ma soo dhaqaaqayso, waan ogahay aaggeeda wuu xidhay, laakiin inta kale bahayi doorta kale waan ku filanay, taayirkan la maraya. Adigana dee nimankaasaad is haysataanoo maanta meelaad ka soo dhaqaaqdidba male. Haddaad soo dhaqaaqdid Caynabaa la imanaya oo Burcaa la imanaya, intaasaa lagaa qabsanaya. Marka halkaasaad ku jiraysaa, anna halkanaan ka wadayaayo eedhade bahayi doorka kale ayaan madaxa xasuuqaya, madaxa ka guraya inta soo hadha baaqiga ah. Haddaba gartay. Marka waxa weeye adigu maanta inaad ii codaysid oo codka isiisid Habar Jecloy waad ku qasbantahay, waayo amnigaagaa ku jira, sii noolaashahaagaa ku jira. Haddaba gartay. Haddaad ii codayn weydo oo aad tidhaahdid Muusa leeleefaya halkaa u baxdid, dee waxa kur dagaal baa dhacaya oo waan ku kala baxaynaa. Haddaba gartay. Marka waxa weeye 40-kaa cisho ayaad soo tashanaysaan. Shirkan iminka aad wadaanna waa shirka aad ka tashanaysaan inaad u codaysaan xisbiga Wadani. Haddaba gartay. Haddaad meel kale u baydhaan dee qiyaamihiinnii baa dhacaya. Haddaba gartay. Oo xabad baa idin sugaysaa. Marka inaad nabadgelyada qaadataan oo Cirro u codaysaan Habar Jecloy waad ku qasbantihiin. Haddaba gartay. Meel kalena mari maysaan. Salaadiintiina horey u sheegeen. Maantana shirka taasaa laga soo saaraya. UK may maqlaysaa?
Haa.
Haa, maantana shirka Habar Jeclo waxay soo saarayaan inay Garxajis u codeeyaan, waayo
Hadday codeyn waayaan maxaa dhacaya?
Hadday u codeyn waayeen ammaankoodaa ku jirta. Annaga Dhulbahanta halkan usoo fadhiya, annagana baayi doorkan kalaan beerka ka laadaynaa. Marka ammaanka waxay ugu jirtaa Habar Jeclo ma dagaalamayso, Dhulbahantana iskama celin karto. Marka waa inay amniga qaataan, annaga noo codeeyaan si ay meesha Dhulbaanta iyo annaga aanu nabadgelyo uga keenno. Haddaba gartay, ay ku sii noolaadaan deegaanada ay degan yihiin. Waa sidaa weeye. Haddaba gartay. Marka hadalka waxba laga baydhbaydhi maayo, inankana faankiisa waan aragnaa, laakiin ballan waxaad noo qabataan UK maalintaa doorashada dhacdo ereyga labadeena nin meel inoogu qor caawa aanu joogno. Haddaba gartay, UK cidda been sheega iyo tan runka sheegay maalintaasaa inoo kala caddaanaysaa. Hadalkan waa soo dhigay, aad baa idiin salaamaya.
Waa UK marka intuu hadlay maan ka soo dhex gala walaalle.
May.
May.
Su'aalkaa muur kuma jir u waayo inaad markhaati baa ka tahay.
May, ma ka dhex galaa. Ku soco, ku soco, ku soco. Waxbaa rabay inaan weydiiyo, laakiin ku soco.
Gobonimo inaad horta ninkii waad aragtaa Dhubaantu noqday dee Garxajis afkiisana ku hadlo wuu og yahay inuu sacboolo yahay oo taariikh marin taagan yahay. War ninka Dhubaantaad Somaliland se ka marmaraysa, Somalilandba maaha. War ninka Landheeriya deegaankiisa goostay, halkaasuu kasoo dhufanaya, halkaas soo degay. Ninka Somaliland maahee, deegaan iyo maamul u gaar u samaysta waa xinihiisa fule. Adigu reerkaada aamun, haddii kale waxaa kaaga dhow de reerkaada ogaadeen kaadi doono. Hortaas waa taa. Hadalkii haddeertana in badan baa hadasho anoo kaga jawaabin baad isku soo dhex turta. Waxaase ruuxan waa dulmanahaas iska daawansa ha ciil baxee, laakiin taariikhda anoo dhammayn baad soo dhex gashay. Inaad haddaan dhammaystiraya ha soo dhex geli, hadalkana dhegeyso. Soomaalidu waxay tahdaa ninaan weer xijin waran ma xijiyo.
Exactly.
Hadalka uma xijin karaysid, goormaad waranka xijinaysaa? Maba dagaalantidoo dirba uma lihide. Horta niyow waxaa arkaya adoo deer garaada ka hadlaya taariikhda garaadagna waa la garanaya niyow, gubaa lagaga gebiyey oo waxaa xilligii dowladda Siyaad Barre waxaa ka hadlaya YouTube ku jirta ninka la yihahdo Idaaja ee taariikhaha ururi jiray isagoo ka hadlaya. Waxa weeye intaasoo meeloodoo horaa lagaga hadlay niyow, waa la garanaya, xadiisaa kusoo ororay. Halkaasaan kaga wada tiri karaya. Taas waa taa. Labada nin Dhubaanta af xakamiya Cali Duulan halkaa wixii ku dhex maray waa taariikh Dhubaanta, aniga ima taala. Taas waa taa. Adiga laakiin boogahaadan hadda saa wada saraya bal beeney.
Fuustada ma naga deysid? Ileen Mike anaga kulama haysane.
May, waa taariikhku soo qaatay.
De taariikh khaldan sheegaysaa, been weye taariikhdaas. Runta ka sheeg, ninka lagu meeriyo reerkaagu ahay.
Annaga aan nala soo aadin maashe.
Inaad soo fadhiiso, inaad soo fadhiiso marka aniga igala dood waa la garanayaa.
Maya. Maya. Dib Dib u kaadi waayo mulka taas way qoranta cid walba.
Haa, waa la garanaya, waa wada fadhinaya. Marka la yidhahdo ii sheeg taariikhdaadii ii sheeg, marka Somaliland la yimaado yo adigu ma dagaalantid, waxna kama tihid. Hadda waan kuu caddaynaya, kursi aad fuulisaa barteed ba ka tahay. Anigoo ninka ku yidhi haddaad kursiga doonaysid, odaygan cambaha u eege socod kala daadanaya soo bedel. Odaygan cambaha u eeg. Ma Somaliland ba kaa ummadda intaan saarno kursigan ummadda ka horgeyna soo laga dhaansan maayo oo nin walba wax weyn dhar ka soo dhiga maayo. Waxaad doonaysid inaad ceebta doonaysid inaad iyo shaambadda waryaa waxa taa kuu dheer oo kale eegada suldaankan guud maxaa imika waxaan maqashaa iyagoo yidhaha suldaanka guud ee Isaaq baana meel lagu doortayna ma jirto, xaal baa loo siiyey.
Gada gada suldaanka halkaa mari.
Suldaanka guud ee Isaaq Nuux Baraan nin la yidhahdo Torjeclaa ahaa jiray. Dabeetana waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiray Arab iyo iyagaa islaayey. Arab iyo iyagu markay islaayeen iyo Garxajiska Habaryonista, Arabku wuu ka dhaansaday raggan, maxaabiis badan buu ka qabtay, salaadiin buu ka qabtay. Arabkuna wada waa reer yaroo Isaaq reeraha ugu yaryar buu ka mid yahay, ma garanaysaa? Soomaaliduna sida wada ogtihiin reeraha yaryari dhaqan aad u xun bay yaqaanaan, moogta gudoqabasha yaqaanaan. Suldaan sulaadiinta Garxajis ka mida bay dharka intay ula baxeen ka dhaansadeen, webasta daba taageenba. Dabeetana way ka gabiyeen. Abalmayrow Murgal Dairow way ka gabiyeen. Wuxuu yidhi suldaankii la jaakiray awowgay sana carri waa ka gabiyey, ilaa u naxariistay. Wuxuu yidhi suldaankii la jaakiray ee jilbaha dhulka loo dhigay buu yidhi. Waryaa, suldaankii laga dhaansaday eegada taasu taasay aad ma garanaysaa? Suldaankii la jaakiray ee jilbaha dhulka loo dhigay buu yidhi, dhalfaaboo lagu daray weliba dhiindhiin. Anigu da carabkan ka dhowraya, gabagu waa dheeriya, inan baa qolkeeda joognaa. Usurda carabka laga dhowraa aad iyo aad waa xishoonayaa.
Ogaanta.
Weli waxaa dhaqanka Soomaalida igu sii magaranaysaa dambeeya. Ninkii la oran jiray Faarax, awaankii guud isagana Arab ee ma garanaysaa, waxaa la oran jiray Faarax Nuur, ha Faarax Nuur oo isaguna salaan u gabiyey uga jawaabayay baa wuxuu yidhi suldaankii la jaakiray hadmaa laga jawaab keenin, isagoo la xaalka gormay soo dooranayaan. Isaaq waa isu tegey, nacallaa waalidkan ku yaala waxaan siiya baa la yidhi, sandalada guud siiya oo xaal ahaan u siiya, way ceeboobeen reerkii. Arabna waxaa la yidhi tala dambe Isaaq yaan la soo gelin, meel dambe Isaaq joogo taladiisa lagu soo darayna. Arab iminka saasuu geedka ugu xidhan ilaa hadda, xeerkii baa haya. Madaxweyne ma noqdo, madaxweyne ku-xigeen ma noqdaan. Xilligii islamtaan yar laga dhigo wati laga tuuray. Wax weeyaan waynu aragteen tala is Arab oo Isaaq ku dhex jira weligiin arki maysaan. Taasuna waa taa. Maxaa intaa kagu raacay kale dhaqamada xunxun aad leedahay baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Xildhibaan baad qurbaha ka yimi oo masaa la yidhi niyow war waxaan baasboor kulu istaagayaan xildhibaan laga dhigin. Waad keenteen waxaa tahay niyow reerkaas nin kale oo magaranaysa aqoon le ma laha, ninkaasaanu leenahay xildhibaan baa laynaga dhiga. Wuu soo cararay ninka la yidhaahdo inaan Waracadde eydii uu ka keenay qurbaha ee berigi dhowta Hargeysa la keenaya la taabaray man media la soo dhigay. Ey ka mid ah isagoo saaran yahay baa oo deyrka inaan Waracadde toga agtiisa, halka toga agtiisa caws caws ka baxaa iyo inay yara kamarad ku qabta. War cama iga qaba hay duubina, cama iga qaba hay duubina baa ka dhacday. Dib dambaysa ninkaasu ninka golaha baarlamaanka ugu cayda badan ee ugu qaylada badan ee ugu afka xun ee ugu cadcad buu ahaa jiray. Maalinta lagu qabtay isagoo eygu dhanaansanayo dib dambaysa looma arag meeluu ka hadlayo, xitaa wuu ka cararay Hargeysa iyo xilkiisii. Waxaa kale intaa kugu raaca 40kii nin ee xitaa Cabdullaahi Geerjila ka mid ahaa, Habar Yoonis Masara Isaaq ahaa, Isaaq Isxaaqa, kuwa Isxaaqa la yihahdo weeye, waa kuwii New Hargeysa deganaa.
Oo cama iga qaba Mahabar Yonis buu ahaa.
Waa Habar Yoonis cama iga qaba, waa xildhibaan. Dib dambaysa wallahi ninkii ugu cayda badnaa ee ugu qaylada badnaa ee baarlamaanka laga fadhiyi waayey baha. Maalintii eygu ka dhanaansaday baa hadal ugu dambeysay. Wuu cararayba, imika lacagtii qayb ka mid ah loo diraayo qurbihiibu ku noqday. Ila dhaqan ey waxaan imika iista kaliyaaso ey ma wato. Ninka eyga korsada eygu wuu dhanaansadaa soo moogi. Marka ninkan eybu qurbaha ku haystay wuu bartay eygan, eyda shahwadooda kulul wuu la qabsaday. Kaa inan Warcaduu raadsaday markii dambe marka Hargeysa yimina uu si kanba qurbaha laga kara wixii fahmaya. Maxaa ka raacay in wiil yaroo meesha maraya maqla waxa meeshan qarraftaas ku haysho, eyga baa qarrabta ku xidhay. War camo iga qabo, war camo iga qabo, ha iga duubin, ha iga duubin, ha iga duubin buu ku waashay. Ilaahay ku ceebe. Ceebta noocaasa ka dhacday. 40 nin oo kale waxaa ku xigay Garxajisa oo meesha la yidhaahdo New Hargeysa ka dhacay oo Isxaaq ahaa, maxkamadday ku jiraan. Koodii suldaanka koodii ahaa ii sheeg golaha guurtidaa ka hadlayay, oday la yidhaahdo Cabdullaahi Geerjira ka mid ahaa oo wax weeyaan wasiir xitaa Somaliland ka ahaa. Bal ceebta meesha ka dhacday falxumada. 2012kii nin Jarmala Hargeysa yimi oo wax weeyaan Jarmalka, waddanka Jarmalka u dhashay. 12 qof baa iyo halkaa kamarad ka duuba. Anigu carabka dhufa maayo, dee ceeb badan baa ka dhacaysa haddaa sheegee, laakiin 12 qof buu halkaa sigis ka duuba oo kun weyna dhoofinaya oo wallaahi ehel lahaa oo qaaris dhaleen. Bal ceebta meesha ka dhacday, dad dhalay xitaa baa ku jiray. Waxaa lagu qabtay airportka Hargeysa, waa raadi karaysaan. 2012kii ahayd, Michael iyo wax noocaasa ninka la oran jiray. Ceebta noocaasa taasna ka dhacday. Marka waxaan dhaqan male dagaalkan uu sheeganayana abiis intuu ma laha niyow, cidda dagaalanta waa la yaqaanaa niyow.
Sacboole sacboole dhashay waad ahayd. Ogaadeen baa geelaada waryaa. Geelaada maalin walba kadin dareersan jiray dhiyaw. Waxay ku soo calaacalaysay. Dharcastiin laan mulaaxiya raggaan dhowrayaa imane dhiigya cabada Habar Jeclaa dhaanka soo rari oo ku faanaysa dhur waale aan kaa kiciyniyo. Halka dagaala ku faanta waa dhur waale. Anigaana kaa kiciyo kuu gurmaday. Faruur yahay faruurtu dhashay dhiyow. 60 sano ka hor baa awogey Maxamed Nuur Fadal ku sheegayay niyow. Uu lahaa in yaroo bankaan in yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane ha ka baxo biyaha reer Isaaq. Badax qorsheeya waryaa. Ha ka baxo buluushtiya garuu. Biidna iyo tarina wuxuu ku leeyahay bad wax baktiyo badduba waa tuftaa. Baaxaddaa leh imika baddaad aragtay hadduu qof ku dhex baktiyo. Aakhirka banaanka iskaga soo tuursa urtiisa. Awgeena muxuu lahaa? War waxaanaynu korsannay Isaaq maahee inaga saara. In yaroo waxaa hadhayn bunahaashine. Waxaan wax weeyaan Isaaq maaha. War raggaa wax weeyaan ogaadeen way og yihiin maalin kasta waa kuwa gunuusaya waa nalaga heliyey bay leeyihiin. Imika bal tusaaleyna siinaya imika 94 kan ka sheekeynaya leeyahay waa nala laayay waa la sukay raaca. Maamul buu la dagaalamay Somaliland la yihahdo asagu xitaa wuu ku jiray. Maamul bay bartaas ku laayeen. Ma wuxuu odhanayaa markaa maamulkii baa reer aawo Isaaqa ileen xitaa Samaroon baa ku jiray. Xilligaa xitaa Dhulbahanta ka mid ahaa xitaa maamulka oo ku jiray.
Xitaa Ciisa ku jiray, Oramaa ku jiray.
Dhulbaanta kuma jirin. Dhulbaanta
Xitaa Ciisa ku
Horta meeqa xildhibaan bay leeyihiin?
kuma jira, been ha sheegin.
Meeqa xildhibaan bay horta meeqa xildhibaan bay leeyihiin?
Kuma jirin.
Sug sug bal Daahir.
Inaad waxaan inaad waa gungunshaynayo berigi dhowtay hadlayeen wallaahi dhaqanka Soomaalida ma laha. Berigi dhowtay halkaas sulaadiintooda ka hadlaysay. Annagu haddaan Habar Jeclanahay niyo waan shirna. War waxaan niyo nimanka iyo maamulka islaynay haa. Haddaan nimanka hadallo naana Dhulbahanta annagu kuma jirno. Dee wiilasheeni maan soo kaxaysan karanaa ciidan ku jira waa may.
May.
Haddaanan inamadeena soo kax imanka Faysal Cabdi Bootaan anaa kula dag wuxuu nimankaa Dhulbahanta xitaa hadday dilaan way ka garjoogaan. Maamul uu la dagaalamay buu ku jira ka qabsadeen. Eegata maamulkay ka awood bateen way soo eriyeen maxaabiista hadda maamulkay kala dagaalamay Habar Jeclahaan umay qabsan. Afkooday ka caddeeyeen. Ayaga xitaa barta ka sheegaya. Ilaahay ummadiisa way aragtay inaad gar waa loo wada Islaam. Been lama sheego. Annagu haddaanan kaa soo qabsan kareen inta gacanta ka soo qabanno aan gurigayga kaysan kareen. Dee inaan sabab u nahay dagaal kuma jirno waa ma garanaya anigu de ilaan shacab Habar Jeclaa duulayana may jirin. Adugu laakiin halkaasaa fadhiisatay intaad soo afaftidi dagaalka kuma jirno, dagaal kuma jirno, raggaadina maxaabiisaan baa loo haystaa bal isqabasii bal labadaa isu gee adigu dagaalka kuma jiro.
Anaa isqabasiin soo dhig waay.
Eeg dagaalka haddaada ku jira maxaad ilamadaadi meesha joogay jiidda joogay soo kaxaysan weyday aad gurigaada u keeni weyday ee hadda loo haya maxaabiis u yihiin soo khaladeeda daro maaha.
Anaa kuu sheegay, soo dhig haddaba. Haa.
Waa kuu soo dhigay bal laakiin caddaymaha wax weeyaan aan kusoo duldhigay inaad wax weeyaan dadka u sheego oo iska bariyeel iyo ninka eegu dhamay.
Waaye soo dhig, soo dhig. Horta gabayihii waxbaad ku faantay.
Balaaya kugu dhacday hawdo ey baa dhamay kula dhamay kula.
Inkaadi Gabayihii waxbaad ku faantay. Ninkii Cali Dhuux waa kii lahaa raggii hawdka maristiisii haraadka oqon. Kolay Habar Jeclaya tahay maxay waad ka heliyey. Hadday haweenkana doonayaan inay hiriraan. Ninkii wuxuu ahaa haween lagugu sheegay adiga horta kow. Soomaalina markhaati bay ka too way ogtahay. Raggii hawdka maristiisii haraadka oqon kolay Habar Jeclaya ay tahay waad ka heliyey. Hadday haweenkana doonayaan inay hiriraan. Horta ninkii noocaasaa tahay oo Garadag ilaa haween ilaa meel weli haween. Shalay marka taa ka imaato Siraayo ninkii wuxuu ahaa Kubar keenay ee qariisnimada keenay dalka oo salaamay asagoo caalamkoo dhan caalam islaam oo dhan ninkaa laga yaxyaxo aan dalalka loo diiday. Siraayo wuxuu ahaa ninkii u gacan qaaday sawirkiisii iyo wixiisii YouTube bay yaalaan waa la soo dhigi karaa, Soomaali way ogtahay. Ninkii u gacan qaaday nijaaska nijaasku dhalay ee Kubar liyaado waa ninka nijaasta ah oo fatarada ee la qabo. Siraayo wuxuu ahaa ninkii laabta gelinayay. Kow horta Habar Jeclo sidaa ogow. Horta hadday wasme iyo qariisnimo noqoto adigu horta macallim iyo tuququs baad u leedihiin dhaqankaasi. Soomaalina waa la ogyahay. Haddaba gartay dee dhowr iyo lixdankii dhowr iyo kontonkii bay ahayd markii Garadag dee adeer waxaan ku dhalfada saliidda lagu marinayay. Marka waxa weeye horta taa cidiba ha ku cayn. Waxaanaad sheegaysa waa meheradaadii, waa shaqadaadii baad dadka la soo doonanaysaa. Haddaba gartay maraad haween tahay iyo maraad waxaan kuri lagu saliidiyey waxaasaad ahayd. Dhaqanka noocaasaad Soomaali ka ahayd gudaheeda. Waxay noqotay tan aad leedahay 94-kii Dhulbaante kumay jirin. Dhulbaante halkaasuu taagnaa, waxay ahayd idoor yar yar iyo Gudubiirsi bay ahaayeen. Haddaba gartay Dhulbaante heshiiskaba kuma jiro, ninka halkaa degan buu iska ahaa. Somaliland wax la yidhahdana kuma jirin ba. Raggii heshiiska
Gunufkaanuf baa iscaydsanayay gunufkaanuf.
Waar ii kaadi raar. Marka waxa weeye inaad
Daahir laba nin baa wada hadlaya, maxaa kaa qaldan?
Waa dadkii waa baahi doorkii meel baa xanuunaysa, waa caadiye. Marka waxa weeye leo anigu waxaa soo taariikh ah oo adiga haween.
Lagugu husay oo qaniisnimo lagugu ayaan kuu hayaa. Haddaba gartay, maantadaa ugu dambaysa ayaa kan arrimaha gudaha dee la sheegayaabaa wax ma garanaysaa in loo saliideeyo oo dee qaar badan ina Kaahin laftiisa oo Muuse u saliideeyaa la sheegayaa. Marka anigu waxaa geli maaye, horta dhaqankan waa dhaqan aad leedihiine, dadka horta ha marmarina. Ummadda Soomaaliyeedna waad ka fataraysantihiin, fataraad tiino meel baad joogtaan. Haddaba gartay, marka waxaan ku leenahay intaad waxaa ka baxdid, maanta waxa weeye doorashaa dhacaysa 40 cisho iyo moji waxbaa harsan. Adigu shirkaa maanta waxaad ku soo saaraysaa halkaa kaaga sheegaya, shirkaa aad u fadhidid aad leedahay annagaa halkaa shir u fadhina, go'aankaad soo saaraysid wax kale ma aha. Go'aankaad soo saaraysid waa in Wadani aad taageertid, aad codka siisid ayaad soo saaraysaa. Kow, meel ku qor. Haddaba gartay, waayo ammaan ahaan iyo nabadgelye ahaanba waxa tani kugu jirtaa waxa weeye inaad xisbiga aad u codaysid oo Garxajis u codaysid. Waayo haddaad u codayn weydo, waxaad og tahay inaan annaga iyo wixii heegadii iyo wixii inaan isdilayno. Okay, marka la isdilana dee Isaaq bariis dhacay kuu keenayana ma jirto, Isaaq kaloo ku imanayana ma jirto. Marka waad fahansan tahay nimanka atooryaashaana inay geli hore kaa dhaansanayaan, ilaan isaaqnimadanaad ku dhuumataa. Intaad meel istaagtay odhan maysid 40 kurtina is saaran, odhan maysid anoo Habar Jeclaa ayaa nimankaa Dhulbaante iska celinaya, ma odhanaysid. Waa inaad dee Isaaq dabada gelisaa oo aad tiraa derbi Isaaq baan ahay anigoo Isaaq baan garanaysaa difaaca, waxaasaad ka sheekaysaa. Haddaba gartay, laakiin inaad meel istaagtid waa habeen xalay tegey. 94-kani maad istaaginoo maryaalool baad soo raacdo, nin Habar Awalaad u shaqaynaysay. Maantana nin Habar Awalaad u shaqaynaysoo Dhulbaanta aad ku doonatay. Maantana haddaad soo raacdo Habar Awal dambana, dee qariirada waa lagaa masaxayaa. Wallaahi yo bilaahi, taa meel ku qoro, qariirada waa lagaa masaxayaa, Habar Jecloo dambana la maqli maayo. Haddaba gartay, waxa weeye waana ku qasban tahay inaad nabadgelyada ilaaliso oo aad isaaqnimadii weli dabada aad kula sii jirtid. Waa inaad xisbiga Wadani u codaysaa. Haddaba gartay, adiga salaadiintaada, waxaaga dhammaan, qurunqaarkaaga, afartaada kurtin, wixiiba. Haddaba gartay, waayo amni ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo inay Habar Jeclo sii noolaato ayaa ku jirta. Haddaba gartay, haddaad taa samayn, waxa weeye meesha qariirada waad ka masaxmaysaa oo magacaaga dambe meelaad joogtid dambe la arki maayo. Dhulbaantana wuxuu imanayaa Caynabadii. Haddaba gartay, ayuu Sool gobolkaasu soo xidhanaya, dabadeed jamhuuriyad madax bannaan buu noqonayaa. Marka adigu labadaa kala dooro, labadaasaa kuu yaalee miiskee, labadaa kala dooro inaad meeshaad sii joogtid oo annaga Dhulbaanto kuu maslaxano haddaan kursiga nimaano, anaan walba waxaan iska daaya inan maadeeryaal. Haddaba gartay, iyo inaad maanta Habar Awal mar labaad dabada intaad geliso oo aabbaha lagu wasoo noloshaada baabaado, labadaa aday kuu taallaa. Haddaba gartay, hadalkan waa kuu soo dhigay, ku soco.
Haa, war mobilka waa kan ishidmaye, mobilka waa kan ishidmaye, taariikhyaha
Asalaamu calaykum hani.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Hani, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Nimankaas amaaga isku haystay, muudka ka gal walaal. Wacalaykum salaam. Soo dhowow waban. Muudka iskaga gal. Anaga kuwaasaan haysta inaa hadalnaa rabnay, laakiin dee nimankaasaas haysta.
May sii daa waayo, inaad sii daa waayo hadhow.
Waxaan ka hadla ma laha, dood baa idiin socota, doodiina dhamaysta horta, meel isla dhiga.
Ma inaad waa ceeb, ceeb bay noqonaysaa haddaa aamustaan oo na dhegeystaan anaga. Eeg, ilaa kolley waan joognaa, markaan doonaan qaadan karana. Marka adigu qaadat sida wiilkaa kala qaato soo dhigaan, haddana gadaal kusoo qaadan karaya, dhib ma laha.
Maya. Hawdow soo afjar adiga Ilka Casel hal iyo hal marka waa intaa ka badan.
Ha iska dhigba, ha iska daa. Waxa naga daa Waa
Ah, inaga daaya intaa ka badan.
Ah, dee wuu danqanaya ninka waa naxayaa.
doodo kale aan iska furano.
Ah, doodo kale iska furana ku caajisnay.
Waaye sii daay, waaye sii daaye.
Maya, ku adigu soo kufi, adigu soo kufi.
Horta ma deysa adiga, ma deysi.
Dee inaad anigu wixii xaqooyin baan hordhigay, isagoo kaasoo wax weyn uu ka galgalanaya, ma garanaysaa, marba meel buu isku laalaya waa sacbooley.
Ah, kusoo kufi adigu, kusoo gunaana 5 daqiiqa.
Hadalka Saddex waxa baan ugu soo kufinaya waa hadalka.
Soo dhamaysa.
Eeg, war dadku laba jeer ma dhasho, dadku hal mar bay dhashaan. Inaad sayn wad ognahay, dad waaweyn bayno, carruur dama nihin. Waxaan kuu sheegay walaale, dagaalka leeda ku faraysa leeda waan dagaalamayaa. War anigu waan kuu sheegay, waxaan ku jacduun badaa lagu xasuuqay, mag maad qaadan mana aarsan, waana la ogyahay, Soomaalina way ogta. Waa taas, waa kow. Shalay baa heshiis la gashay oo waxay ahayd November. Waxaad igu tiri niyow kursigii baa lay diiday, sacboole baan ahay, halkaasaan taaganahay, ilmaad reer waan dagaalamaya, garab igu siiya. Waxaan kugu yidhi qori caarid baan kursiga kugu saaraya. Eegada, ballan baan wada galnay. Subaxii adigoo siidhistaan kusoo toosay. Taasuna waa laba inaad dadku laba jeer ma dhashaan. Nimankaa Dhubahanta iyagana heshiis la gashay, dagaalka gudahan ka dagaalamaya waa tii ninkuna xagaa kaga dhufta, waad kaga baxdo, buur baad iska fuushay leeyahay baashi gacan libax saas waregelaysa. Taasuna waa saddexaad. Marka inaad anigu hadal kuu dheere maaye, dee waa la wada joogaayey.
Ta afaraadna de waa kursigu kusoo baxaya sanadkan. Ku dar.
Kursiga Muuse Buur madow waan saarinaa inaan aniga inii sheegay kursiga buur madow waan saarinahay ku meel gaadh ahaane. Marka inaan waxba waranka kusii liiliijin maaye, waa miskiine.
Dantiina ku jirto ku dhahay, dantiina inaadna doorato.
Waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Kaasaan soo dhigay inaan waxba ku liiliijin maayo. Moolka waa ishi noocaas lahaa, taariikhiin mid walba ushid baa lahaa, laakiin mar haddii laga gudbo waa soo dhigay.
Maya horta horta Niyahow hoodow afgaroocaa tahay kowdhe, ninkaa kalena waa nin odaya. Waa igu qoslisiisay, dhowr jeer baa igu qoslisiisay, Ilaahay diinta. Teeda kale mayga ninkaa la haysatay mataqaana, dadka dhanaa isku maraysaa qaabaabababa, taasna waa waali. Next time markaa maag qaadanaysid hal meel ku ekow, cidda dadkii dhan baa la kormartay. Hadda taas
De waayo u aayow inaad u aayow, adigaan ku su'aalaya, dhegeysan adeer. Imaka markaa imaka labadeenu haddaan isla kaftanno oo ninka halkaa joogo oo bartaa fadhiya aan marba kuu soo qaato, dee waad iska beri yeelaysaa taariikhda eegada. Ilaan anoo adaan kula hadlaya, adiguna taariikhda ii fuul, anna taydaan ku fuulaya, soo maaha?
May saasaa reer horta taariikh aan lahayn ma jiro.
Maya baash waxay ahayd Garxajis iyo Habar Jeclo labaduba, labadiinuba Dhulbaanta ka hadlaysa, isna Dhulbaantu ka hadlaya, adna Dhulbaanta ka hadlaysa.
Soomaalay wada nahay oo reer walba nin walba taariikh baa u qoran oo gooni u ah.
Aad iyo aad
Ama sax ha ahaato ama been ha ahaato, nin reer Soomaali ah maanta xitaa cadcadkan Allaha ka dhige oo aan taariikh aana haysan ma jiro. Nin walba taariikhdiisa wuu ku hadli karaa.
Intaasaas ku seegana waxaan kula warinaa dee reerkaada igula hadal.
Laakiin dee dhibaatada waxay ahayd adigu adoo ninkaa la hadlaya annagaa xitaa nagu tufayso nacaayeysi. Ilaahay baa iga sarreeya.
Uu intuu baraacaysa adigoo Garxajis.
Ma utuu baraacan Garxajis mar raba, wallahi ma utu baraacan, laakiin ninkaan anagu nagu tufa.
Ha maya.
Ma garata, ninkaan anagu asoo Garxajis la hadlayo annaga nagu tufee.
Ninka casaa Dhulbaantaa soo gelinaya. Ninkaasaa Dhulbaantaa soo gelinaya markuu Habar Jeclana la hadlayay.
Anyways. Anyways naga wateeda kale hoodow baasha garta hadda aan xukumino, labadiin waa wada doodeen. Ninkaa geed cado istaagay wixii aas dhahdeen iyo SNM-ta iyo waxa iyo anigu niyo mana jirin, SNM na kama tirsan, ma geliyo. Laakiin ninkaa hadda hal geed hal qodob uu ku dhagay baa jiro oo adigu aa ka meermeertay. Qodobkaasna waa kaaga fadhinaa, ilan waa dhegaystayaal baa ahene. Ninkan wuxuu ku yidhi doorashada waxaa ka hartay dhowr iyo 40 cisho, qasab baanu ku noqonayaa uu yidhi madaxtinimo.
Ha Ereygaasuu yiri qasab baad aday danta kuugu jirtaa buu yiri inaad codaysid adaa qasab ku
Anigu asaga soo anigu midba asaga kula yaabanaho waxay ahayd inuu dhaho war doorashada dee baryaha laigu siiyo, codka ha la isiiyo, ha la taageero inuu dhaho waa waajib. Laakiin hadduu leeyahay hal cod hadduu ku dhaco, wuxuu yidhi hal qof hadduu codayo yidhi anaa noqonayo. Adigiina waa u diidi weysay, waana ka diidin weysay. Waxaa tidhi buur madow waa noo eh. Warta buur madow siyaasi ma aha, buur madow siyaasi ma aha. Haddaa dhihi lahayd waad kula dhuuqi karta, waxaa dhihi kartay hebelkaa Xaashi baa ah xisbiga Wadani chairman laga dhigayo. Cirro hadda hadduu xitaa ku dhaco dee xisbigu waa kala wareegteenba, Habar Jeclaa la wareegtay xisbigii, ilan xisbiga ninkan bahalkii madaxa u ah unbaa markaas tartamaya doorashada dambe. Hadduu markaan Cirro dhaco dee meel uu ku soo laabto maba lahaba, meel uu ku soo noqonayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Hadduu dhaco waa suu dhacay, waa lagala wareegay xisbigii, ina Xaashigaasaa kala wareegay, soo ma ahayn? Magac haddaana khaldanayn taas inaad dhahday ahayd ama kula dhuuqdo oo dhahdo ina Xaashi baan ka dhiganaynaa wax iyo saasaan yeelaynaa iyo waxa inaad dhahday ahayd. Laakiin de boqor buur madow baa wax ii noqonayo. Taa waa taa ninka meesha waa kaaga helay.
Meelaan dheere intaa wax ka waday eegada, wax ka waday waayo.
Taasuu kaaga helay. Da buur madow siyaasi maaha.
Inaad
Haddaad nin siyaasi dhihi lahayd kii ka hawatay magaciisa muxuu ahaa kii ka hawatay?
Maya eeg. May, waxaan wayna Xaashi ka watay waxaan ka waday mataqaanaa.
Ina Xaaji. Ina Xaashi.
Kii kale muxuu ahaa marka kii ku jiray Wadaniga ii sheeg.
Eegada. Xirsi.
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 Xirsi ah, Xirsi ah la wareegaa dhihi lahayd, waxbaa dhihi lahayd haa siyaasiyiinta kale.
Waaye waaye waxaan ka wadaa bal tusaale ku siinaya.
Maya, wuu hanjabay Ilka Case, wuxuu yidhi hadday dhici weydo khasab baad ku codaynaysaa buri, jiritaankaagana ku xiran inaad codaysid buu ku dhahay.
Waaye. Waaye inaad waaye waan maqlay intaaba inaad, laakiin sababta uga jawaabi waayan kuu sheegay inaad waxaan uga jawaabi waayey laba su'aalood baa kuu sheegay inaad imika example doorashada imika Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa ninka la yidhaahdo sheeg Xasan Sheekh. Haddii uu doorashada xilligeeda ku qaban waayo oo waxweyn muran ka dhaco oo uu yidhaahdo ninka garaadka guud ee Dhulbahante garaad dagaalku yidhaahdo doorashada xilligaasa la qabanaya oo sidaa lagu ansixiyo. Dee markaa doorashada Dhulbahantay noqonaysaa, way ka talaabaysaa doorashada Soomaaliya oo yacni sharcigii
Horta UK walaal, horta ninkaa dhifiq la dhahaa, dhifiq dhifiq.
War SSB waana waalaysaa dee ina adeerow adigina waxaa ku dhigto waa waalan tahay SSB.
Waa dhifiq Dhulbahanto waa dhifiq inaad bal waa ninkaa dhifiq la dhahda inaadan lagta saara. Dhifiq waxa weeyaan waa dadka
Naga tag, naga tag,
SSB waana waalaysaa dee ina adeerow.
caadiga.
Maya, waan tuuray, iska
SSB may soo qabo, soo qabo oo nin saaxiibkay wallahi.
Maya, waa nin wuuna wareerinaya, naga daa ku soo.
In badan baa muddaa saaxiibeen muudka ha noo galo, soo qabo, ha hadla markiisa ha qaato.
Maya, muur ka gal, naga daa ninka waa.
Hoodow, hoodow, horta midaan kuu sheego hoodow.
Waay suga aan kufiyo sug walaal, aan kufiyo labada su'aalood aan kuu sheegay markaa iga jawaab.
Hoodow. Waa ku fahmay waxaa sheegaysa, waa ku fahmay waxaa sheegaysid.
Maya, laba su'aalood maya, laba su'aalood baan dee labadii su'aalood baan kuu sheegay horta ifaham horta marka hore.
Sug bal ugu aaday ninka.
Eeg, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed loo doortaa wada ogaada Soomaaliya ka talinaya, hadduu intuu doorashada qaban waayo nin suldaan halkaa ka hadlo yidhahdo salaadiinta yidhahdaan doorashada xilligaasaa lagu qabanaya.
Dee markaa waxaa meesha ka baxaysa sharcigii iyo dowladnimadii kala dambeyntii Soomaalida ay lahayd.
Wax dowlad la yidhahdaa ma jiraan.
Haa, oo waxay noqonaysaa doorasho reereed baa halkaa ka dhacaysa. Taas horta waa taa. Waxaan uga socdaa, yacni meeshan sharci kama jiro. Amarkii reerkayga ka shaqeeyey kay saaraan baana shaqeyn doono oo waxweyn kursiga fulay horta. Taas waa taa.
Oo waxaa leedahay amarkii Habar Jeclo buurta warqadii soo saartaa shaqeeyey.
Ta labaad waxa weeye Kaasaa shaqeynaya, haa, ilaa haddana lagu taagan yahay.
Midda labaad, midda labaad, midda labaad.
Ciday kursiga saaraan.
Aan ogaano.
Sug, ta labaad waxa weeye, ta labaadna waxa weeye, walaalle, wuxuu yidhi waan dagaalamayaa. Eeg warda, anigan ku xalay maa dhalan, qasab baan ku fuulayaa. November buu sidaa lahaa sanad ka hor iyo meel walba la taagnaa, qasab baan ku fuulaya, waan dagaalamaya, qori caaradiiba sidan. Doorashadii 2017-kii buu lahaa, inta buurta Gacan Libaax wuxuu iskugu tageen, shir ku dhigteen, ay yidhahdeen maanu aqbalin, waan ka dagaalamaynaa. Haddana qoli may kala jebin. Marka dadka hal mar lama abuuree, hal mar baa la abuuraa, laba mar lama abuuree. Adeer, shalay baa samayn lahayd baan kuley. Waxaa sheegaysid tan imika sii sheegayna waa gacan uur ku jirta, waxba iyo ku marmarso.
Gacan ur ku jirta.
Hoodow Hoodow horta
Waar war kala cusub baan idiin hayaa, waryaara.
Daahir u tageen mar Sultan Hamar, Sultan Hamar ikaadi. Hoodow, horta sida hadda ninka hadalkiisii uu sheegay aan runta ugu sheegay, aan ugu taageeray ereyga uu lahaa, qodobka meesha uu ku lahaa baa tanna runta ugu sheegay dee.